Gabar aada u da-yar ayaa lasoo sheegayaa in duleedka magaalada Muqdisho ay ku dhashay saddex caruur ah, iyadoo la sheegay in xaaladda caruurtaasi mataanahana iminka ay tahay mid markaa aada u liidata. Haddaba waxaa booqday wariyaheena Maxamed Yuulka, warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
18 sano jir ugub aheyd ayaa saddex caruur ah ku dhashay kaam ku yaala Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Caruurtaasi ayaa mid ka mid ah ka geeriyooday, halka labada kalena ay haysato, waana gabdho gebigooda. Aabbaha caruurta oo la sheegay inay kala tageen gabadha ayaanan la ogeyn halka uu jaaniyo cirib dhigay, maadaama markii horeba ay masaafo ahaan isku guursadeen. Ugu horeyntii gabadha ayaa inooga sheekeynaysa sida ay caruurta aabahood isku guursadeen iyo in hal mar ay wada dhasho saddex caruur ah.
Hooyo iga soo doontay, markaa iga soo doontay sambuusa hooyo u gadayay bis. Maalin sambuusa qaaday, sambuuska oo anoo qaaday beeshinkii iyo ani saana dhahay, "Xaliima baa soo bax, waa bixinaa eelka kuusaa." Eelkiina ma oosa barin, waana i waday, daafada ii geeyey. Daafada markuu i geeyey waa isoo miisanay, waa soo laabanay. 14 beriyo wax jooga.
Ase marka ehelkiisa ma ku baray dadkiisa?
Maya, ehelkiisa ma iisu barin.
Meelaha isku barateen oo kale haddaa hooyo iyo tilmaam ma laga heli karaa?
Meelaha oo isku barin waa ku jiri.
Caruurta intaada ka hor maxaa dareemaysa culays? Ma dareensaneed in hal cunug wax ka badan inay sii
Ma dareensanin.
Hadda ka hor xaaladda?
Hadda xaaladii calooshan i fuusan oo i bararsan iyo wadna garactinka zaa'idka.
Hadda asiga number ma sitay oo aad ku xiriiri jirtay intaadan dhalin?
Mobile weligey.
Asiga?
Ani Weligey.
Maya. Asiga marka telefoon ma wata?
Telefoonkiisa waa iga dhowdhowri jiray.
Waan gartay. Marka intaa isku barateen Garis Baali gudaheeda miyaa? Meelahan uu joogi jiray?
Waxuu degnaa Alberi.
Intuu degnaa?
Alberi degnaa, Alberi.
Guriga uu degnaa maa taqaana?
Wuu ka guuri guriga, buushkiisa wuu ka guuray.
Markaa dhashay kadib mugu guuro?
Maya, markaa dhalay inaa uurka lahaa waa la raadi, meesha usoo ka guuraa.
Gudoomiyaha Garas Baaley Ibraahim Maxamed Rooble ayaa codsaday in qoyskaasi lasoo gargaaro kadib markii ay iyagu ay gaareen goobta ay degan yihiin qoyskani.
Runtii ujeedaan gabadhani waa 18 jir. Waxay dhashay saddex cunug oo mataano ah oo saddexdaba gabdho ah. Mid ayaa geeriyooday shalay, Allah ayaa oofsaday. Runtii cidda waxay ka kooban tahay qoyskani 10 ayay ka koobnaayeen. Saddex qof ayaa kusoo siyaaday, mid uu dhintay, labana ujeedaan sad ujeedaan carruurtii laba ayaa nool oo gabdho ah. Waxaan walaalaha Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey, hay-adaha samafalka, cid kasta oo mas-uul dowladeed ah, dadka ay xilka u hayso waa runtii waa dadkani in lasoo garab istaago. Runtii waad ujeedaan 12 qof ay kamid tahay labadaas carruurta ah ee halkan qol ee jiingada ah ku nool. Waa dareemi kartiin nolosha runtii heerka ay gaarsiintahay, waa dareemi kartiin. Waxaan mar labaad aan codsanaa in familkani lasoo gargaaro. Runtii ka maamul ahaan annagu intii tabartanaga waa garab istaagi doonaa, waana ka warhayn doonaa, waana dadka aan runtii aan mas-uulka u nahay. Waxaan codsanaa in dadkani si deg deg ah loo soo gargaaro.
Ugu dambeyntii hooyada dhashay gabadha ayaa ka hadlaysa dareenkeeda, iyadoona nala wadaagtay waxa ay kala kulantay dhalmada gabadheeda.
Aaman Maxamed Cusmaan aa la yidhaha. 3 sano degnay kaamka. Anaa dhalay. Aniga igabata ninka igabata 14 beriga iga soo qabaaday guriga hooyadaas aadaan dhahay, waa kusoo tilmaana iisoo liimala, haddana waa furayaa dhahay gabadha, haddana yeedis ma maayo.
Ninka ma kaa soo doonaya markaa?
Kuwa waa iga soo doontay, uslee arknay, ana le wax iweydiisan kabacdin gabarta waa iga dafay.
Hadda mala socdaa in gabadha ay dhashay?
Nambarna muu kahayno.
Meeshuu degan ma taqaana?
Maya, meel kasayna ma laha. Ilaahay meel anad kasay ma laha. Gabartina waa iga dafay, had meel ila hagaagayba ma laha.
Maamulku soo booqday? Gabadha kaligeed?
Kaligeed ma dhalan, umushaa qabatay. Loo qabtay yaa umusha aa usoo baxay intaa xablooda ii jiiftay, irbadooyin faleebayaal sunyaalka i garaabeen. Haddii lagu taga waa Ilaahay ii bixiyay. Hal shalyaa duuga halay, saddex gabdhooda ii dhashay, shalayaa duuga halay.
Gabadha meeqa sano jir waa marka?
18 jir waaye.
Nuurkii Abdiqaasim la doornayaa dhalay gabarta.
Isku meel maa degneedeen mise waa kala degneedeen?
Gabartaan inta guruglay ila joogta, aniga guruglay ila joogtay, hoosha ayaa haysay, ilmaa ii joogaan, ilmahey kale banaamankaa jiraan hadda.
Carruurta aabahooda magaciisa ma haysin?
Daadiraa la dhahaa, Daadiraa la dhahaa, ii soo gacan.
Wax loogu daray?
Maya, waa codsanaynaa walaalayaalkii inaa wax noo qabtaan yaa codsanaynaa.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.